Munaasabadan oo lagu sagootinayay 28 arday oo ka mid ahaa ardaydii deeqda waxbarasho ku guulaysatay oo ka socday dugsiga 26-ka Juun ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreynna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun, Cali Axmed, oo ku dheeraaday tirada faraha badan ee gacanta ku hayaan mas-uuliyiin ahaan iyo sidoo kale baahadda uu leegayahay dugsiga 26-ka Juun oo ku tilmaamay inuu yahay dugsi qadiimiya.
Xafladan cuddoon ee bilan ee aynu ugu qabanayno ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun ee ku guulaysatay sanad dugsiyeedkan 2018 2019 imtixaankii shahaadiga naqliga ahaa, ardaydaas oo heshay 28 arday oo helay deeqdii waxbarashada Etoobiya oo halkan aynu ku sabootiyeyno oo aynu u ciidayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa sharaf maanta ii ah inaan halkan kula ciido wasaaraddii waxbarashada iyo ardaydii inay scholarshipka heshay, oon ardaydaana u rajaynayo inay inooga faa'iideeyaan fursaddaa qaaliga ah. Ardaydaas oo arday danyara u badnayd oo sanadkan Ilaahay deeqdaa waxbarashada ugu soo dhiibay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Xubno ka mid a macalimiinta ajanabiga, kuwa wadaniga ah, waalidiin, arday iyo martisharaf kaloo kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday dadaalada 26-ka Juun uu sameeyey. La taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Marwo Faysa iyo sidoo kale agaasimaha waaxda barnaamijyada Radio Hargeysa Sakariye Axmed Maxamed ayaa iyana iska daba maray kaalintii 26-ka Juun uu ku lahaa waxbarashada dalka iyo heerka maanta uu taagan yahay.
2005-tii ayaan ka baxay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii dugsigan dhiganaysay. Waan xasuustaa sida aad maanta halkaa u fadhidaan eed ceedda ugu adkaysanaysaan xilligaan ugu adkaysanayey. Waxaan dhammaantiin idiin rajeynayaa guul. Dugsiga 26-ka Juun maaha markii koowaad ee uu guul noocan oo kalea gaadha. Sanadka anigu aan ka baxay 2005-tii, labadii arday ee u sarreeyey ee top 10-ka galay waxay ahaayeen dugsiga 26-ka Juun.
Waxaanan ka mid ahay guddida iskuulka 26-ka Juun ayaan ka mid ahay. Markaan arkay iskuulkaasoon qof dibe halkaa ka soo dhacayn dayrka, markaan arkay iskuulka oo albaabadiisu xidhan yihiin, markaan arkay iskuulka oo tayayntiisa ay ku sameeyeen maamulka iskuulku aanad moodinba iskuullada kale inuu la mid yahay, taasaa igu kaliftay inaan wakhti ku lumiyo.
Agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex ayaa dhammaantoodba ka warramay taariikhda dugsiga 26-ka Juun.
Wuxuun baynu usii ducaynaynaa ardayda in Ilaahay waxbarashadaa ay ka midha soo midho dhaliyaan uu ku ilhaameeyo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa, iminkaa dee joogtaan halkii mustaqbalkiina aa ka qaabayn lahaydeen, inaad dadaashaan oo aad ku dadaashaan sidii dugsiga ardayda ka baxaysaa ay u noqon lahayd ardayda ugu fiican xagga akhlaaqda iyo hadday noqoto xagga dhibcahaba. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa maamulka dugsiga, ardayda qalin jebisay ee deeqda waxbarasho heshay.
Ardaydeenaasi iyo inta kale, maxaan ku dhahayay, iskuulladeena dowladda ee deeqda waxbarasho heshay dhammaantood waxay tegayaan dee waddan kaley tegayaan oo, maxaan ku dhahay, dhaqan kale leh oo intaasoo qowmiyadoodoo kala duwan leh. Sidoo kale jaamacadaha imanayaan waxay dalka Etoobiya siiyaan, waddamada Geeska Afrika oo dhan ayay waxay siiyaan deeqa waxbarasho. Marka waddamo kala duwan baa goobtaa isugu imanaya, safiiraad yihiin markaa matalaya Somaliland, maxaan ku dhahay, dhaqankeygu siduu yahay, sidaynu aqoonta ku nahay, intaba safiiraad ka tihiin, maxaan ku dhahay, matalaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iib geysaan qadiyaddeenana, aad iib geysaan akhlaaq wanaag, aad ku iib geysaan aqoonna, aad ku iib geysaan.
Wasiirka hogeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir oo halkaasi ka hadla ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkan tegaysa dalka Etoobiya guud ahaan, waxaanu kula dardaarmay inay dalkooda iyo dadkooda wax u soo bartaan.
Diintiinana ilaaliya, dhaqankiina ilaaliya, waxbarashadiina ku dadaala oo idinkoo bartaan insha Allahu soo noqon doontiin. Qoladiina halkan fadhida, sanadka dambe waxaa la idinka fadhiyaa inaad intaa ka badisiin, inaad double ka dhigtiin, 60, 50, 70 arday waa in laydka alaaldoonaya.
Gunaanadkan waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardayda 28-ka ah ee u kicitamaya dalka Etoobiya.